Yaal habeen galab soo xanaas meesha adduunka ka joogta, ku soo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga, inta badan uga baratan dadka gudbino DS Somali TV studio ku yaalla magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka dareenka shacabka inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobo aan isleenahay aad bay muhiim u yihiin in la falanqeeyo ayuuna mudan yahay. Barnaamijka caawa ee dareenka shacabka iyo siyaasigu waa barnaamij isku qoofulan, arrimo badan buu ka hadlayaa, doorashooyinkii buu ka hadlayaa, xaaladda khilaafka taagan buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa dabcan gudoomiyaha maxkamad, gudoomiyihii hantidhowrka loo yeeray, muxuu baarlamaanka la furmilayahay, doorashadii wasiirkii arrimaha dibadda ka dhacday, dabcan gudoomiyaha golaha African Union ka dhacday magaalada Addis Ababa. Arrimo badan buu barnaamijku falanqeyn ku saabsan yahay. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb galaya ama maanta asxaab aad u fara badan oo aad wada garan doontaan barnaamijyadan inta badan igala qayb qaadata. Waxaa ka mid ah Ambassador Cabdi Cumar, agaasimihii hore ee brotocolka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdiweli Maxamuud Gurey, siyaasi rugcadaa ah, musharax hore ee Puntland ahna doctor ama professor PhD holder haysta ama shahaadada ugu dambeysa PhD. Soo dhawaada labadiinaba.
Waa dhowna hore.
Dhownahay Duraan, waana ku salaamayna.
Cabdiweli horey musharax ugu soo noqday. Cabdiweli, Puntland iyo Daacish xaaladdu xaggee maraysaa ilaa iyo haddana? Maxaa xaaladdu ay taagani, xaggee xaaladdu maraysaa ilaa iyo hadda?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan filayaa horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa ambashatore ayaan salaamayaa Cabdi Cumar iyo walaalkay Duraan, waana kugu mahadinahayaa maaragtay ka qaybgelinta iyo runtii qaabka aad wax u wadid oo ummadda Soomaaliyeed mar walba dareenkaaga maaragtay iyo dareenka shacabka aad ku dareensiinaysid waxa jira. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ama bacda, la socdaa baan filayaa Duraan, waana Soomaali waa ka dheregsan tahay, siiba adiga ambashatoorku xoogaal baad u tihiin waxa ka socda Soomaaliya, waxa meesha aynu u fadhino. Waxaad moodaa arrimahan taagan Puntland wax badan baa isweydiin leh sida wax u dhacayaan. Waxaad moodaa dee kolley ama miidiyaha ama qaababka informationka ay adeegsato Puntland baad moodaa in wax walba maaragtay runtii ummadda lagu wargeliyo. Waxaadna moodaa arrintaanu ma ahayn arrin hadda ah, waa arrin soo jiitamaysay intii muddo ah oo dowladda Puntland runtii ay la socdeen dhaqdhaqaaqa nimankaas xagjirka ah. Dagaalku waad la socotaan oo qaabo badan buu u dhacay. Hadduu u dhacayna waxaad moodaa siduu u dhacay iyo sida ay runtii kalsoonida leh oo ay ciidamada Puntland ay uga qayb qaateen, aan reer Puntlandna aysan u kala hadlin shacab iyo muxuu ahay ciidan, iyo weliba aan aaminsanahay dad fara badan oo Soomaaliya oo aragtidooda ama af ha ahaata ama adin ha ahaata laftigoodu aan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaateen. Hadalkuwa mar buu hiil galaa. Arrintaanu arrin Soomaaliya runtii oo dhan saamayn ku yeelanaysa berrita weeye. Generationka soo socdana runtii taariikh ahaan u geli doonta Soomaaliya dadkii cadowga ahaay oo meel walba uga soo safray inay Soomaaliya maaragtay qayb ka mida weeraraan, sidii laysaga kaashaniyo sidii laysaga celiyo wax beri taariikhda geli doonta weeye. Laakiin waxaad moodaa waxyaa fara badan in la isweydiinayo qaabka dowladda federaalka oo arrintaas u wajahday. Runtii waxaad moodaa in loo baahnaa dadka Soomaaliyeed, xataa Puntland laftigeedu, inay ummadda Soomaaliyeed u abiilgareeyaan oo inay yidhahdaan warbal meeshaan arka waxa ka dhacaya, hadday maamul goboleedyada kala tahay, hadday tahay dowladda federaalka, walow ay ogsoon yihiin. Sida waxaan aaminsanahay in ay noqoto arrintaasu arrin abaabulkeedu aad iyo aad maaragtay looga wada hadlo. Waxaadna moodaa markaynu runta ka hadalno dowladda federaalka wixii looga baahnaa kama qaadan. Waxaa lagu mashquulsan yahay muxuu ahayd 24-kaas socdaal. Ma muuqato qaabkii abaabulkii looga baahnaa dowladda federaalka inay qaadatay, taakulayntii looga baahnaa inay qaadatay. Waxaad moodaa meeshaas inay ka muuqato arrin aad iyo aad wax laysaga weydiin karo qaabka Soomaaliya maaragtay loo rajaynayo inay maaragtay wax u qabato. Marka ka ciidan ahaan nimankaas waa dirireen, mana filayo arrintan in laysaga harayo oo ciidamada Puntland ama ha ahaato ama qolo walbo ay kaashato wax laysaga haraya maaha. Sababta waxaa weeye maanta Soomaaliya marxaladihii ay soo madhay waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay in ayadii kala burbursan oo maalo fara badan xag jirta jiraan oo dowlad runtii loo arki karo inay maaragtay wax ka qaadanayso tillaabo cad aysan muuqan. Waxaad moodaa mintid inuu jiro la leeyahay War hadday maanta dhinaca Puntland oo marna lalahaa waa hooyadii federaalka, marna hadda lagu tirinayo xoogaa ciidamo dhisan iyo institution inuu jiro, haddaysan nimankaasu soo jiiraan, dee waad aaminsan tahay, anna waa aaminsanahay. Waxa ku xigay Beledweyne oo aynu la soconno dagaalka ay ku jireen. Marka Puntland iyo tan iyo waxa haddii lasoo maro, waxaan filahayaa in Soomaaliya ay u baahan tahay in wax badan la iska weydiiya arrimaha.
Way Cabdi Cumarow, adigaan ku imaado. Cabdi, waxaan ka soo qaatay dowladda federaalka kaalintii Puntland iyo wixii ka jira halkaas Cabdiweli baa noo sharaxay. Weli kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya, sida Cabdiweli sheegay, way hooseysaa. Arrintaas see kor loogu soo qaadi karaa, mise khilaafkii hore unbaa maarata calaamad su'aal weli saaran tahay? See arrintaa kor loogu soo qaadi karaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka xigo waxaan salaamayaa muxuu ahaa walaalkay Doctor Cabdiweli oo runtii professorka oo khabiir u ah arrimahan, inaan barnaamijkan ku wada jirnaan aan aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon salaamayaa Duraan, adiga iyo farsamo yaqaanadaadaba iyo dareenka shacabka, aad baan iyagana u salaamayaa. Salaantaa ballaaran kadib, walaalow, horta xaaladda Soomaaliya, Ilaahay khayr ha siiyo, waa xaalad runtii aad u dhib badan. Waxaana ugu daran, waad dareemi kartaa, oo nimankan soo duulay oo ajnabiga oo dalkeennii iyo dadkeennii iyo ummadeennii ku soo duulay oo waddamadoodii uga soo tegey inay keenna burburiyaan. Runtii waa wax cajiiba, waa wax u baahan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka dhidhiso, waa wax u baahan runtii in maaragtay aad muxuu ah la isaga kaashado. Waxaan runtii rabaa marka hore inaan hambalyo iyo bogaadin u diro dowlad goboleedka Puntland oo runtii shaqo ballaaran ka qabtay arrintaas. Soomaalina hadda waa wixii lagu yaqiinay oo Soomaalidu waa dadaan weligood laga guulaysan, cadow intuu kusoo duulo weligood biyo fiican kama cabin. Taasuna runtii waa midda ay ka duulayaan. Runtiina shacabka iyo dowladda Puntland intaba waxay u istaageen nimanka ajnabiga ee xoog kusoo galay dalkeenna inay soo qabqabtaan, waana ku daba jiraan. Waanu ku taageersannahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoon joogno, waanu ku faraxsannahay, waanu u hambalyaynaynaa. Waxaa sidoo kale runtii iyadana hambalyo mudan oon rabaa inaan ku daro midda ka socoto gobolka Hiiraan oy u istaageen dadka shacabka oo macawsleyda nimanka la yidhaahdo, oo runtii iyagana aad ogeydeen shaqadii badnayd ay horey u qabteen, haddana maanta iyadana tii mid lamida ay ku jiraan. Oo haddii sidaasoo kale Soomaaliya meel walba ay uga dhici lahayd, aan aaminsanahay in waddankani uu dadkan la leeyahay way kusoo duuleen oo fikirka xagjirka ah ee qaldan wataa inay ka bixi lahaayeen ama ka dhammaan lahayn. Inta haddaan intaa uga gudbo, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Waxay dowladdu tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxay u taagan tahayna waa ilaalinta qaranka Soomaaliyeed iyo maxay ahayday muxuu ahaa Soomaalinimada, sovereigntyga waxa la yidhaahdo. Taasuna hadda waa midda lagu soo duulayba, oo hadda dee nimankan caddaanka ah ee buuraha ku jira ee Puntland waxay ku soo duuleen waa dee maxay ahayday waa xornimadii Soomaalida kusoo duuleen, madax bannaanidii Soomaalida kusoo duuleen. Taasina waa midii loo idmaday, waxyaabihii dowladda loo idmado ugu weynaa wa because waxaa jira waxyaaba dowladda dhexe ay leedahay iyo waxyaabay federaalka leedahay. Marka waa nasiib darro dowladdu inay ka qayb qaadan weyso. Waa sax, dowladdu waxay inay ka qayb qaadato, inay ciidan geliso, inay dhaqaale geliso, inay hub geliso, inay wax alla wixii karaankeeda oo dagaalka uga qayb qaadan karto ay uga qayb qaadato. Ama wixii ka dhexeeyo iyada dowladda dhexe iyo dowladda federaalka, waxay ahayd arrintaa inay bannaanka ka noqoto. Maxaa yeele arrimaha siyaasadda Soomaaliya waan dareemi karnaa, maamul goboleeda laftigoodu waa ku sax yihiin ma dhihi karno, oo dee maamul goboleeda nimanka haystaa oo laftigoodu qaladaaday leeyihiin, biniaadamku maczuun maaha. Saa darteed laakiin waxaan la isa saari karin oon isa saarmaynin qadiyaddii Soomaaliyeed ee lagu doortay eed u dhaaratay iyo waxaan isa saarmaynin aad siyaasadda isku haysataan. Arrinkaa marka waxaan leeyahay aniga waa la dayacay. Haddana weli way socotaa, maxay ahayd, dagaalkii wuu socdaa.
Waxaan runtii ku boorinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qayb lixaadda ka qaadato.
Aad baa umahadsantay, Cabdi Cumar. Cabdiweliyow, aan ku imaado. Cabdiweliyow, dabcan siyaasiyiintii waxgaradkaad ka mid tahay Soomaaliyeed, waxaad moodaa xisbiyadii mucaaradka iyo dowladdii federaalka ahayd ama siyaasiyiintii mucaaradka xoogaa yare inay qaatil kala taagan yihiin. Arrintaas oo arrin doorasho ku saabsan, sanad walbana markii halka sano ugu dambeeya la gaaro arrintu waa iska dabeecad noocaan oo kalea. Maalin dhoweyd xisbiyo badan oo isku biirahaya waa tii ay sheegeen albaabka in loo laabay oo loo diiday inay Muqdisho ku shiraan. Xaaladdaas maxsee xal loogu heli karaa baad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka ugu horreysa aad iyo aad ugu mahadinaya Cabdi Cumar sida tifatirana uu runtii uga hadlay arrintaas oo ku saabsan ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda federaalka ha ahaato, marxaladda lagu jiro waddanka waa in dadku u bisil yihiin siyaasiyiintaahu wax ka qabadka markay ku salaysan tahay qarannimada, waana very important hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay federaalkaba. Marka taas intaasaan raba inaan kusii kabo. Waxaan kaloo jeclahay inaan runtii guwaabadii uu baxshay oo ah u tahniyadeynta, qofba mar buu hadalkan meel ka helaya, waa ku raacsanahay intuu yidhi, waa u mahadinaya ciidamadaas, dhowr baaqna waa ka soo saarnay. Haddaan usoo noqdo su-aashan xisbiyadan iyo qolooyinkan isu tegey oo loo diidan yahay shirka, waxaa runtii la filay oo dowladda Soomaaliya laga filay, yacni dimuqraadiyadan qolo walba maalin ay ku qaadato dambiisha, salkeedu wuxuu yahay markii si cad loo sheego in free expression la helo, in xorriyatul qowl la helo, in ummaddu ay marin kardho, hadduu siyaasi yahay ninku uu fekerkiisa marin karo channel walba, isagoo runtii maaragtay waddanka wax burbur u keenaya aysan ahayn, ay tahay constructive criticism wixii ku saabsan iyo waxay u arkaan waddanka markaas marxaladaha lagu jiro. Waxaad mooddaa horta qaybahaas hadda aynu ka hadlayno oo siyaasiyiinta waxaa inay garab ka helaan golayaasha jira, institutionada jira oo Soomaaliya, oo ay jiraan dad la bareera wixii markaas khalad u arka inay ka hadlaan, taasna ay taageero ku helaan dadka siyaasiyiinta oo aragtidoodana ay ku muujiyaan. Balse maanta waxaad muuqataa roolkii dadkii loo idmaday inay ummadda masalaan oo aynu la soconno qaababka ay ku yimaadeen baa waxaad moodaa inay gabeen aragtidoodii. Marka dhumucdii iyo awooddii ay heli lahaayeen iyo qaabkay u fushangarayn lahaayeen dadka siyaasiyiinta oo aragtidooda ay ku muujin lahaayeen, waxaad moodaa meesha waxaa ka saaray dadka loo idmaday maaragta oo dadku markii hore soo doorteen. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta, ma soconayso marxaladahan dadku ay ka hadlayaan, waa wax badan oo laga hadlo oo institutionadan burbursan, qaababkan dowladdu maaragtay damacooda ku jiro, maaragtay la leeyahay waxaa la suubinayaa doorasho. Waxaasoo dhan waxaad moodaa mar lagama hadlin, laba lagama hadlin. Waxaan filayaa barnaamijka Duraan in badan baad maaragtay waraysiyo fara badan dad aad ka qaaday, balse isku weydiintu waxay tahay oo dadka la rabaa Soomaaliyeed, hadday siyaasiyiin iyo hadday mid deer tahay, inay ka hadlaan oo dadka u soo bandhigaan su-aashan qoladiinan wariyayaasha, siiba dareenka shacabka uu ka hadlo oo ah war doorasho ma dhici karnaa. Dadka waxaa looga baahan yahay siyaasiyiinta marka inay ummadda u bandhigaan oo meel walba ka hadlaan oo yidhaahdaan war ma dhici kardhee doorasho, ma imaan kardhee berri ka maalin in laysku hor yimaado oo arrimo ka waaweyn dhibihii maanta Soomaaliya soo bandhay inay maaragtay dhacaan. Waan maqlayna siyaasiyiin ka hadlaya Soomaaliyeed, qaab walbaba loo aaneeyo, oo ka hadlayey marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay weli lama soo marin. Rag fara badan oo sanadkii ku jiray baa ka hadlayey, dad fara badan baa ka hadlayey. Marka ilaahow run u hiili. Tan kale waxaan aaminsanahay arrinta uu ka sharqabiyey ambashator Hiiraan, odayaashii ismada ahaa baa ku dhintay, rag baa intaa dagaal u taagan. War waxaad moodaa wixii Soomaali loo unkaday meel walba dagaal looga jiraaye, waxyaabaha platformka siin kara ragga siyaasiyiinta inay ka hadlaan dagaalada socda Soomaaliya oo aafaynta kule iyo meelaha ay ka socdaan, baahida dadku qabaan inay ka hadlaan. Laakiin shacab baa loo dhiibay. Hadda Macawisley waynu la socnaa taariikhdeeda, waxay ku bilaabatay niman shacab oo adkaysan waaye inay yidhahdaan annagaa isdifaacayna. War meeya ciidankii dowladdu? War meeya dhaqaalihii loogu talagalay dadkaas? Ma garanaysa? Marka waxaad moodaa waxaasoo dhan baa loo baahanya dadka siyaasiyiinta inay abbaaraan. Laakiin xagga wuxuu yidhi xagga u soco, xagga u soco, maxaa daa la kororsaday?
Ha laga hadlo waxa runtaa, doorasha ma dhici kadho, ha laga hadlo dadku waxay rabaan oo intijaaha dhibaatada siyaasadda Soomaaliya ku aadan ha laga hadlo oo ha lagu eedeeyo dowladda, miiskana ha la keeno. Weliba qolooyinka baarlamaanka ah hadday aqal sare iyo aqal hooseba waxa loo baahanya Soomaaliya inay ka hadlaan taas wey. Waana ku
Aad baa umahadsantay, Cabdiweli. Cabdi Cumarow, adigaan kumaa doorasho. Dowladda federaalka waxay ku dhegan tahay doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, waqtigiina waa isgurahayaa. Sasaan muuqdana ilaa iyo hadda siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ma arkaan oo doorasho lagu qaban karo, maadaama waqtiga dhiman iyo xilliga doorasho loo diyaar garoobayo la qiyaasi karo. Dabcan siyaasiyiintiina mucaaradka ahayna arrintaasi walwal badan bay ka qabaan. See la isu waafajin karaa walwalkaasi ay qabaan iyo weliba doorashada qof iyo codka ay dowladda federaalka ku dhegan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Durano, wax badan horta doorashada laga hadlay oo dee waa sax oo doorasho Soomaaliya ka dhacdo qof kastoo Soomaaliya wuu rabaa. Adiga waad rabtaa, aniga waa rabaa, madaxweynaha hadda jira wuu rabaa, madaxweynihii ka horreeyey wuu rabaa, kii kasii horreeyey wuu rabaa, mucaaradku way rabaa, doorasho waa la rabaa. Laakiin waxaa la isku haystaa waxa weeye sida hadda lagu jiro iyo marxaladda hadda lagu jiro aan ka sheekeynayno, dagaalka lagu jiro, maxay ahayday, qarannimadeennii maanta lagu soo duulay, macquul ma tahay in la yidhaahdo doorashaan gelaynaa? Marka aakhirka marka meesha u socoto qof walba wuxuu dareemayaa inay tahay dowladda hadda jirtahay marka ugu dambeyso inay dhihi doonto wakti ha lagu daro, hadda macquul maaha doorashada in la qabtee, laakiin waan qabanaynaa. Qof walba saasuu tamadinaya. Kulli inta badan markii la taxliiliyo, qof kastoo taxliiliya halkaasuu keenaya. Wuxuu leeyahay muhiimaddu maaha, waa loo wada jeedaa dee, qofkii dowladdina way u jeedaa, qof kastoo caqli oo bini aadan wuu u jeedaa inaysan hadda waktiga hadda xaadirka aysan macquul ahayn. Laakiin waxaa la leeyahay ujeeddada ka dambaysa waxa weeye in marka ugu dambayso la yidhaahdo macquul maahane, waanu doorashadii aanu ilaa doorasho aan ka samaynana waa in dowladdani ay joogtaa ilaa doorasho ay ka samayso mirmaan markooda oo qof lasoo doortay ay xilka ku wareejiso. Taasuna un koley isjijiid iyo muran iyo dhibaato badan ay abuuraysaa. Aniga marka mid ma qabo, mucaaradkana runtii kuma taageersanin in qori la qaato oo la dagaalamo. Aniga marna ma soo dhaweynayo. Sidii shalay dhacday Badbaado Qaran inay mar labaad dhacdo aniga marna ma soo dhaweynayo. Horta madaxweynaha waddanka aba, adduunku sideedaba siyaasadaa lagu kala baxaa. Nimanka siyaasiyiinta mucaaradka, qof kastoo ama qof kastoo siyaasiyaba oo dowladda hadda jirto kasoo horjeedo, waxaa looga baahan yahay inuu keeno farsamo aan ahayn inuu qoray qaato. Waa in siyaasadda lagu dhex dagaalamaa adduunka sida ka dhacdo kale. Waa in baarlamaanka la kala shukaansadaa. Waa in maxay ahayday wixii qaabahoo siyaasad ku saabsan wax lagu kala miistaa. Laakiin xal ma aha in magaaladii Muqdisho ay xabad ka dhacdo. Xal ma aha in qori la qaato. Xal ma aha in wiil dhallinyaraa la dilo oo laba dhallinyaraa la isku horkeeno, la isku xabadeeyaan. Anu arkaa waan kasoo horjeedaa. Runtiina waxaan ku boorinayaa mucaaradka hadda joogo gudaha Muqdisho ku jiro in ay keenaan xal kale oon ahayn xabad, laakiin ay siyaasadda ku dhex dagaalamaan. Nimanka hadda maxay ahayd madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaano, baarlamaanka ku dhex dagaalami karaan, siyaasadday ku dhex dagaalami karaan. Sheekh Shariif waa qaralaasi, waa madaxweyne hore ee Soomaaliya, sumcad badan iyo sharaf badan iyo karaamad badan oo ka haystaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahaya marka waxaasoo dhan isagoo isticmaala inuu siyaasad dowladdan waxa ay wado hadday qaldan yihiin inuu siyaasad ku soxo, siyaasadna uga hor yimaado. Laakiin qoray ma aaminsanin. Waa mahadsanta.
Waad baan hoste Cabdiweliyow, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta waxay indheeye waxay tuhun ka qabaan in baarlamaankii hay-adihii sharci dejinta wax kala hagi lahaa iyo xukuumadda ay isku milmeen. Baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya muddaxileedkiisii oo fasaxa uu ku maqnaa wuu soo noqday, waxayna ahayd toddobaadyo ka hor inuu furmo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ugu yaraan 10 iyo cisho iyo ilaa 2 toddobaad inta udhaxaysa inuu furmo. Ilaa iyo haddana waa furmi laayahay. Guddoomiyihii albaabka furu inuu ka furo waa diidan yahay baarlamaankii uu shiro. Arrintaas iyadaa maxaa xaloo aad isleedahay?
Waxaa muuqata markii hadda siyaasadda laga hadlayo oo fundamentally ama qaab dowla looga hadlayo ama qaab mideer looga hadlayo, runtii horta peaceful means wax walba in lagu saleeyo waa ku raacsanahay ambashadoorka. Dhibaata inay dhacdo xal ma keenayso, in la isku dhaco oo wiilal maanta nool ay dhintaan xal ma aha. Laakiin dhibaatada jidhaa waxay tahay hadalkiisa iga raacday oo ahayd in maaragtay wax walba la isku dayo bal institutionkan iyo dowladnimada in lagu dhex shaqeeyo baa waxaa muuqata. Hadda ka horna waa ka hadalnay barnaamijka aniga ambashadoorka baan filaya. Waxaad moodaa saluugmo fara badan oo haykalkii dowladnimo yacni burburinaysa oo dadkii aysan awoodba u yeelanayn runtii meeshii wax la rabay, ama siyaasi ha ahaado ama mid deer ha ahaato ama talakeen ha noqdo ama baarlamaan ha noqoto, wax badan baa isdiidan. Oo masalama waxaan ku salaynaya dhibaatooyinka hadda maanta adduunka ka dhacaya, xoogaal baad utihi, siyaasiyiin baa tihi, wax markay dhacaan in la daba raaco oo si caqli ku jira loo daba raaco oo nabadgelya ku jidho oo baaritaan ku jiro oo si loo soxo oo ummaddu waxay ay ku socon lahayd, ilaa waa maamul dowlo, waa nidaam dowlo, waa kii dadka hagayey, si loola xisaabtamaa waxaa la qaadaa wadda noocaas waa iyadoon waxba yaraatee dhib iyo ifafaale kale loo yeeray. Kaba soo qaad, waxaa laga hadlayaa dowladdan inay dowlad tahay. Markii institutionadii loo arko in ay tahay hal qof maamulanayo, waa dareemi karnaa dadku waxa aragtidoodu noqonayso. Technocrats ama shaqo ama mideer ha noqoto ama dhaqaalihii takrifalasho marka la leeyahay dowladda lagu eedeynayo, waa dareemi karnaa waxay dhalayso. Markaan lala tashan baarlamaanka, waa dareemi karnaa waxay tarayso. Inta shirar la soo qaato madaxweynaha, wax fara badan baa dad waxay ku eedeynayaan maalin walba diyaarad buu saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu waa aadi karaa mideer, xataa haddayba dhacdo wixii dadku Hawiye diideena, in la helo check and balance. War maxaa dowladnimadu tahay? Waxaa weeye wixii dowladdu madaxweynuhu wakiilka uga noqday in uu warbixin siiyo baarlamaankii, dowladnimadii inay saa u jidho, in muxuu ahayd waxyaabaha laga tabanaya hadday tahay cadaalad xumo dowladdu ay u suubiso muxuu ahayd qolooyin gaar ah. Marka isu geeyo waxaad moodaa arrinta aad ka hadlaysay baarlamaanka, walaal aad ka hadlaysay baarlamaanku saldhigiisu inuu isu yimaado oo wax furmaan, waa waxyaabahan aan ka hadlayaa saldhigeedu. Markii cadaaladu timaado wax la wada qaadan karo, ummaddu wada qaadato, waa khasab, wax waa furmaya. Laakiin waxa biyadiidkaa keenay waxa weeye ujeedo jidha oo ka dhex aloosan maamulka jira baan aaminsana.
Way aad baa maasta Cabdi Cumarow, adoo baarlamaankana ku noqon doona haddii awoodi lahayd inta karaankaaya, baarlamaanka muxuu la furmilaya? Waxaa shalay waxaa soo shaacbaxday in hay-adihii cadaaladda ay ku dhegan yihiin hanti dhowrihii qaranka guud ay maxkamad uga yeereen. Hanti dhowruhu wuu hadlay, wuu isdifaacay, isagana eedaynba ayaga dusha ka saaray. Maantana maxkamaddii baa la yidhi inuu yimaaday ahayd. Xaaladdaasi maadaama hay-adihii cadaaladda iyo garsoorku isku dhegan yihiin, xalkeedu muxuu ku jiraa baad is leedahay? Yaase garsoore ka noqon kara?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalo, horta Duraanow, laba qodobo waaweyn ay dhiibtay, waan rajaynaya inaad waqti ku fallisiiso. Midda koowaad haddaan ku hormaro ee baarlamaanka, walaalow, horto dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay question gelinayaan baarlamaanka. Baarlamaan ma jiraa? Question taagan waaye. Waa sax, qolof ahaan wuu u jiraa, dad ahaan wuu u jiraa, nidaam ahaan wuu u jiraa, institution ahaan wuu u jiraa, laakiin baarlamaan ummadda Soomaaliyeed matalo ama matali karo ama qaabkii ay u doorteen iyo jidkii ay u doorteen shalay ku shaqaynayo ma yahay? Question markaa saaran, su'aalaa saaran. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, walaalow, adna waa daawanaysay, shacabka Soomaaliyeedna way daawanayeen, kulligeenna waa daawanaynay. Markii sharciyadii la ansixinayay ee lasoo dhaafay, baarlamaan codeeyey oo isku raacay oo maxay ahayday sharcigaas jid mariyey oo wada ogol inaysan meesha ka soo bixin. Adna waa ujeeda, adna waa ujeeda. Guddoomiyihii baarlamaanka unbaa isaga dhufsaday, wuxuu yiri waa la codeeyey, bas, waa dhamaatay. Hadda haddii aniga hadda haddii la furana, on waxaan isleeyahay tiiyoo kale unbaa maaragtay maxay ahayday ayaa imaanayso, oo ah in aanan jid saxa la maraynin. Baarlamaanku marka uu fadhiisto adduunka wou doodaa, wuu isdilaa, wuu istuuriyeeyaa, laakiin si saxa loo codeeyaa. Marka la fadhiisto si saxa codka loo qaadaa, iyadoonan qof laga tegay uusan jirin, iyadoo maxay ahayd kooramka saxa uu jiro, iyadoo intii loogu talagalay oo codeyso ayaa codka lagu kala baxaa. Laakiin kan baarlamaan iyo cod ma yaalla meesha. Xaqiiqda markaan ka hadalno oo Ilaahay ka baqno.
Halkaasaan kaa
waxa yaallo waxay.
Taagan tahay Ma waxaad taagan tahay hadduu furaaday hadduu xiraado waa isla baarlamaankii, macno badan ma sameyn.
Hadda waaba isla isagii dee. Fiiri, aniga taasaan question gelinaya, because haddii baarlamaankii uu furan yahay oo maxay ahayd oo sharcigii la keeno, guddoomiyihii baarlamaanka uu leeyahay jag waa la ansixiyey uu leeyahay, hadde maxay macnaha ummadda Soomaalida u samaysay? Maxay macnahaysa? Maxay ahayd noo samaysay? Waa qodobka. Anu marka baarlamaanka runtii taas ayaan ka qabaa. Dee furitaan la'aantiisana waxaa qayb ka ah guddoomiyaha baarlamaanka, ninkii baalka jug siinaya qayb ka ah ayaa haysto meeshii, isagii haddana ku dhegan oo gurigiisa la joogo oo furihii gurigiisa ku haysto oo dhahayo baarlamaanka ma furay. Marka anigu eedda waxaan saarayaa waa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaankaan saarayaa oo isagu baarlamaanka dhinacou doono u wato iyo baarlamaankii oo noqday nasiib darro kuwa dhinaci la doono loo wadan karo. Waa ka xumahay taas runtii aad, waana nasiib darro Soomaaliya haysato. Haddii baarlamaankaas maanta cadaalad ahaan lahaa oo si daacada u shaqayn lahaa, dee maba laga hadleenba dowladda Soomaaliyeed iyo waxa ay qaldayso iyo waxa ay samaynayso. Ciddii loogu talagalay inay madaxweyne la xisaabtanto, ra'iisul la xisaabtanto waa baarlamaanka. Annaga kameenaan hadleen maanta haddii baarlamaanka uu si sax u shaqaynay. Waa gudbayaa taas. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka kale ee ah maxay ahayday aad sheegtay ee ah maxay ahayday garsoorka.
Hay'adaha garsoorka oo
Hay'adaha garsoorka waa run. Hay'adaha garsoorka waa run. Horta ninka muxuu ahaa ninkan hadda joogo, maxay ahayd, hantidhowraha guude, aniga waxaa isleeyahay shaqo badan oo qabtay. He's done well runtii. Ninaan intaan ka aqaano anigu nin cadaalada oo si fiican u shaqeeya ayuu ahaa. Dee cid kastana in la xisaabiyo ma rabto. Waxaa laga yaabaa dee maxkamadaha laftigoodu inay xisaabta ayaga laftigoodu ay diidan yihiin laga yaabaa. Isagana waxaa loogu talagalay inuu auditing cid kasta inuu dabagalo oo shaqo ka haysto waddanka Soomaaliya, maxkamad ha noqoto ama dowladda cadiga ha noqoto ama meesha doonta ha noqotee. Laakiin hal midaa meesha ka maqan hadda oo dee mushkulad ah oo waxaa kala saari lahayd waa maxay ahayday hay'addii dastuuriga ahayd garsoorka ayaa meesha ka maqan. Haddii ay jiri lahayd labada, haddii wax alla wixii isqabsaday ee ku saabsan maxay ahayd waxyaabahaas caqabadaha ka imaanayo, ayaday ahayd inay xaliso. Nasiib darra ma jirto maanta. Waxay noqonaysaa marka in gar iyo odayaal Soomaaliyeed iyo gar in laysugu yeero oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo gar inay noqoto oon laysku yimaado. Taasina cadaalad ka soo bixi mayso badanaa oo dhinacun baa mar kasto loo badanayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa cadaaladdu waa meesha furaha dowlad sideedaba ama dal ama ummad furaheedu waa cadaaladda. Cadaaladdu hadday lunto, dalka iyo dadka iyo ummadda iyo dowladda intaba waa lumeen, jid qaladaan qaadnay. Marka intii la hagaaji karo in la hagaajiyo waa muhiim, saas leeyahay.
Aad baa mas Cabdiweliyow, sheekadii ugu hadalhaynta badnayd toddobaadkan waa la socotaa. Sheekadii ugu hadalhaynta badnayd toddobaadkan hortaaday taallaa, daqiiqada gudahood bayna hortaada taallaa. Sheekadii ugu hadalhaynta badnayd toddobaadkan, Cabdiweliyow, waa madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Ciro, oo furmihii dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo duuli jirtay si dhab yar toddobaadkan uga qabsaday. Stagekii caalamkana markii ugu horreysay Somaliland dabcan madaxweynaheedu uu halkaasi khudbad cajiiba ka jeediyey, dowladdii federaalka ahaydna furmaheedii ugu adkaa iyo qalcadihii calmiskaadoo kale ahaa uu ka qabsaday, si dhab yar uga qabsaday. Arrintaas ayada, Cabdiweli, oo soo aragtaa?
Waxaad moodaa arrintan Ciro arrimaha waxaan filayaa waa shirkii ka dhacay oo Dubai baan filayaa, Imaaraadka. Runtii waxaad moodaa aragtida jidha oo ku salaysan waxyaabahan Ciro uu maanta maaragtay runtii ku hadlay waxay ka turjumaysaa siyaasadda Soomaalidu kama marna markaas muuqaalka dadku ay u arkaan ninka madaxda ah. Waadan la socotaayo isbeddel baa ka dhacay dhinacaas iyo Somaliland. Deep down waxaa ka jirana Soomaaliya waa ka dheregsan tahay qaabka ay Soomaalidu u arkaanna, muxuu ahayd, ama Somaliland ha ahaato ama gobollada waqooyiba ha ahaato, qof walba siduu u yiraahdo ha ahaato, iyo arrimaha ku soo biiray, hadday Khaatumo tahay, hadday tahay meelahan kale, waxaasoo dhan waxaad moodaa iyo arrimahan dispute-ka iyo Puntland iyo ayaga, waxyaabahan oo dhan waxaad moodaa wax israr inay tahay. Marka waxaan filayaa kolley aragtida muuqata iyo platformkan waxaan filayaa dee inuu ku salaysan yahay Baahiyo fara badan baa Soomaaliya loo qabaa, waddamo fara badan u qabaan. Waxaana lagu tiriyaa Imaaraadku waa dhakhtarkii ah wax walba yaqaane, ma garanaysaa, hadday tahay federaalka, hadday tahay Puntland, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Somaliland, intaba waxaad moodaa dhakhtarkii wax walba daaweyn jiray inay noqdeen oo Soomaaliya saa loo dhexgalay. Marka waxaan ka rajaynayaa de meeshaas Soomaaliya baad moodaa maaragtay dad badan inay u arkaan maaragtay wax lagu sii kala fogeynaya inay maaragtay meesha ka muuqdaan. Dowladda federaalkana dee waxaa loo baahnaa laftigoodu aragtidoodu inay muuqato, oo runtii dee waxa weeye haddii aragtidu ay dhaafi weydo laftigeediibaaba xoogaa ama wiik ah, qoladii markaas duweyne wax la qaybsanaya oo ama magaca Soomaaliya ha ku dilan ama ha isku qaybsheene, arrimahaas faraha badan waa muuqdaan. Marka walaalow, waa too early to comment waxa maaragtay Ciro u tegey. Marka wax badanna waxaad moodaa dee dadka meesha uu ka yimid kolle inay ka rajaynayaan muxuu ahay arrimihii ahaa bal in meel laga gaaro aqoonsiga. Marka himmadda Soomaaliyeed waxay ku jidhaan dad meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aysan jirin, oo ah dad raadinaya Soomaali weyn, dad roomasaaraya Soomaali inay kala tagto, dad muxuu ahay xorriyada u qaba maaragtay in lagu kala fogaado in wax ku imaan karaan, in laysu soo dhawaado in wax ku imaan karaan. Marka Soomaaliya waa hashay qalnayd, Allah u badbaadsho. Madaxdana waxaad moodaa dee carabtaasu say u kala dhex gashay in hawshoodu ku dhammaanayso. Marka intaasaan uga baxay.
Cabdi Cumarow, Somaliland isbeddel baa ka dhacay saad arkaysid. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu tilmaamaa siyaasi diblomaasiya oo silent killer ah. Muuse meeshuu ka ahaa wuxuu rabo oo dhan toddobaad ka hor buu sii sheegi jiray, wuu hadli jiray Muuse nahada wuxuu ahaa. Marka Ciro laakiin waa nin silentiya, waa nin hawlihiisa hoos u wata. Waad ujeedaa stagekii dowladda federaalka ay aad uga duuli jirto waddanka walaalaha ay dhiigga isku darsadeen oo beerka iyo dhacaanka ay isweydaarsadeen Emirates, si dhab yar buu furmihii shirarkii caalamiga ahaa uga qabsaday, sida Cabdiweli su-aashiisa aan weydiiyey. Dowladdii federaalka ahaydna heer waxay gaartay wasiiradii meeshaa jooga ay dhahaan hoolkii ha teginina, maadaama meel walba Somaliland ay ku qoran tahay. Arrintaas ayadaa impact noocay ku yeelan kartaa arrimaha Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Walaalow, horta maxay ahaydi, Somaliland waa u hambalyeynayaa si wanaagsan waxa ay qabsatay iyo doorashadii aad u quruxda badnayd iyo nabadgelyadeeda, iyo I hope inayna maxay ahayday ay si wanaagsan kusii socoto, qulqulutooyinka iyo dagaalada ka jirana runtii inay si wanaagsan ay ku dhammaadaan aan rajaynayaa, oo Ilaahay nabad ka dhigo. Waxaan rabaa marka taas waa taas. Haddaan usoo noqdo shirkan muxuu ahaa ka dhacay Imaaraadka ka dhacay uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, waxaan is leeyahay horto shirka ogaanshihiisa iyo tegitaanka Ciro ma aha miday moog tahay dowladda Soomaaliya aysan ka warqabin. Waad og tahay DP World markii la saxiixayay ee ugu horreysay waxaa saxiixday oo ogolaatay dowladda Soomaaliya. Saa la socotaan, ra-iisul wasaarihii markaas jiray ayaa u saxiixay DP World inay Imaaraadku imaadaan. May ahayn, maxay ahayd, madaxweyne Somaliland saxiixiisii laguma siinin. Hadda saa ula socoto waxaa dhacay muxuu ahaa waktigii contractigii DP World dhacay, waxaa la rabaa in la jadiidiyo. Ujeeddada dhan oo waxaan oo dhan ka dambayso waa jadiidintii DP World iyo dekedii Berbera in la jadiidiyo Oo loo jadiidiyo.
Cabdi. Cabdi.
Andhamay walaal.
So DP World contractgeedu over 30 years ma ahayn? 30 years aa la gaaray.
Maya, renew aa jiro markasta in la renew gareeyo waa.
Hay.
Renew aa jiro. Hadda inaad maqlaysain kala muugiye, waa tii la yidhi waxaa loogu daray 6 bilood ay codsadeen in lagu daro, sanadaa loo renew gareey. Marka arrinkan iyo arrimahaas maxay ahayd danaha guud ee laga leeyahay muxuu ahaa Somaliland waxa keenay shirkan sidaa horta waa ko. Waxa loogu diray wasiirada oo wasiirka maaliyadda loogu diray waxa waaye wasiirka maaliyadda Soomaaliya dirtay, iskama tegin meesha, iskamana tegi karo keligiis, tuu tigid goos iskama bixi karo. Laakiin waxa uu tegey waxa waaye in uu fuliyo oo saxiixo oo ogolaado hawsha iyo waxyaabaha laga fulinayo Somaliland, maadaama Somaliland ay Caadi ahaan normal hoos tagta dowladda Soomaaliyeed oo Soomaali ka mid tahay. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro oo dowladda federaalka inay ogolaato ama sixida moogiye aanan laga furi karin Somaliland. Saa darteed ayay wasiiraduna u tageen meesha, oo wasiirka maaliyaddu weliba ha ugu awood badnaadee oo u tegay meesha. Marka arrimahan waxaan leeyahay aniga waa arrimo kulligood laisla ogyahay, dowladda Soomaaliya ay ka warqabto. Dowladda Soomaaliya, Cabdullaahi Nikri muxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekhna ay isla og yihiin wa oo laga wada shaqeeyey wa. Waxaan marka kaloo Soomaalida ordayso xaggaa ka dhacaan xaggaa ka dhacaan, waxaan isleeyahay aniga haba yaraatee wax ka jiro ma laha. Ujeedaduna waa operatiino laga fulinayo, ama sheer ha laga siiyo dowladda Soomaaliya ama aan laga siinin, laakiin ujeedadu waa operatiino laga fulinayo Somaliland in la saxiixo oo DP World iyo maxay ahayd dowladda Imaaraadka loo ogolaado loo saxiixo waaye, kambaniyaasha Imaaraadka loo saxiixo. Intaas waa ujeedada meesha loo tegey, ayadina sidaasay kusoo dhammaatay. Dee maxay ahayd wixii kaloo oo taageeraha oo maxay ahayd ay Somaliland siinayso muxuu ahaa Imaaraadkuna, dee haddaba way siiyaan, Puntland way siiyaan oo Jubbaland way siiyaan oo dee waa la siiyaa, maxay ahayd way siiyaan iyagoona dowladda u marin ayay siiyaan maamul goboleedyada. Marka taasuna hadda mid iska jirtay ahayd, hore soo jirtay. I hope inay istaagto waa jeclaan lahayn oo hal general Soomaaliya loo soo maro, dowladda dhexe keliya loo soo maro wixii la siinaayo muxuu ahaa dowlad goboleedyada. Laakiin nasiib darar ma jirto arrintaasi, si toosay ula diilgarayaan Imaaraadku arrimahooda, danahooda goonigaana iyo wixii ay tarayaan ay uga fuliyaan maamul goboleedyada.
Aad baa maasta Cabdiweli, in yar baan dhegaysanaynaa muuqaalkan yarka haddii aan la yidhaahdo, balaan dhegaysano.
Excellencies, I wish to declare the results as follows. His Excellency Mahmoud Ali Yusuf from Djibouti, 33.
Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wiil Soomaaliyeed, waxaa loo doortay chairmanka African Union, golaha fulinta African Union. Raila Odinga oo la tartamayay wareeggii lixaad buu xoogaa dhaqaaqi waayey, awal baa soo socod gaabnaa. Kadibna Maxamed Cali Yuusuf halkaas. Laakiin mawduuca ugu muhiimsan wuxuu yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya halkaa ku sugnaa. Waxaa la yidhi sidii Jabuuti madaxweynaheedii uu yahay Ismaaciil Cumar Geelloo kale shalay waa isqaawiyey. Dabcan wuxuuna si toos u garab istaagay Maxamuud Cali Yuusuf ninka la doortay. Kenyana wuxuu yidhi naga raalaad Kenya, markii dhalashadu timaado annagaas ka Kenya dhow. Cabdiweli, kusoo dhawow, see u aragtaa doorashadaas la doortay Maxamed Cali Yuusuf iyo taageerada dowladda federaalka si toos ay u taageertay musharaxaas?
Waxaan filayaa waa waxyaabaha hadda aynu ka hadlaynay oo ku saabsanayd Soomaalidu markii gabay baa jiray, markii laba libax hirib dhex maro waa ku murataa, gabay ku dare isla waxaa heshiiyey markii dhidid u muuqda. Macnaha waxaa ka wadaa Soomaalida ama Jabuuti ha ahaata ama Faranse ha deganaata ama qaybta Ingiriiska ha ahaata ama mid dheer ha ahaata, dhaqanka Soomaalida waxaa caan ku ah ama qurbaba aynu joogna aynu ku aragnaa marxaladaha noocaas oo kalea Soomaalidu inay isu hiiliso. Tanna waxaabaad moodaa inay ka duwantaho ninka maanta Soomaaliga ah dhalashadiisa originalka ama Jabuuti ha ahaado ama qolo kale ha ahaado ama meel kale ka, laakiin magaca Soomaaliya huwan runtii aad iyo aad baa loogu diirsaday. Manaha kii ugu horreeyey, aad iyo aad baa loogu badan yahay maanta internationally marka la fiiriyo waddamada ah dadka Soomaalida ah aad iyo aad baad moodaa inay uga dhex muuqdaan marka loo fiiriyo waddamada Afrika iyo mideed iyo hadda. Tanna waxay runtii tahay mid aad iyo aad loogu farxo, soo dhoweynna mudan. Waxaan leeyahay qof ahaan ku leeyahay congratulation, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtiina madaxweynuhu tillaabada inuu qaado waa wixii loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay. Ammaan runtii kuma mudno oo waxa weeye wuxuusan ammaadu u mudnayn waa arrimaha loo baahan yahay inuu qaado. Marka kasii bari baynu leenaho waxyaabaha faraha badan oo loo baahan yahay madaxweyne muxuu ahayto hawshaas waa inaad maaragtay qabataa. Tanna maaragtay waa kugu mahadinayaa, yaana noqon maaragtay nin wax walba maaragtay dib uga dhiga, laakiin ujeeddadu waxaa weeye faraska waxa usha loogu barya ha ka baryo. Waa aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay ha xafidiya ninkaas, kii Soomaali wuxuu noqdo meel walba ay joogtana Allah ka dhiga ninkaasaan leeyahay.
Aad baa maas Cabdi Cumarow. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu taagnaa baa la yidhi shalayto African community businesskii xagga noo dhiga, xoogaa dhalashaa timid, aad buu taageerahay, dhanka kale uu taageerahay, madashuuna joogay, shirku fadhiyey. Dabcan Maxamed Cali Yuusufna waa soo baxay. Jabuuti damaashaad baa maanta ka socda, goobo badan oo Soomaaliyeed laftirkeedu aad bay ugu soo dhaweeyeen. Soo dhawow, arrintaas see kula muuqata?
Bismillah. Marka hore walaalo waxaan u hambalyaynayaa Maxamuud. Waxaan leeyahay xilkaas Allah kula garab galo, hambalyaanu leenahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto way ku hambalyaynaysaa. Waxaadna dee xilkaa ugu fadhidaa waa Soomaali, uma fadhidid Jabuuti. Qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogo, ama gudaha joogo ama dibadha joogo ama dal kale ha joogo, ama maxay ahayd ha ahaado Kenyati ama ha ahaado Ethiopian ama Soomaaliba ha ahaadee, qof kasto ayaad maanta u tahay kursigaa ugu fadhisaa. Marka taa ku xisaabtan horta kow, waana ku hambalyaynayna. Qodobkaa walaalow horta maxay ahayd, waa run sida uu sheegay Doctor Cabdiweli, ummadda Soomaaliyeed waa dad runtii isku dhiig ah, iskuna hiiliyo. Maanta adoo jooga magaalada London oo jidka marayo, haddii gabar Jabuuti ka timid oo Jabuutiyaana dariiqa maaragtay lagu dhibaateeyo, dharkaad siibanaysaa, waad dagaalamaysaa. Malihid gabadhani waa Jabuutiyaan, maxaa ka doonaysa? Taa darteed marka dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaali eh, meel kastay joogaanba, waddan kastaa joogaano ama meel kastaa ka tirsanaado. Qodob waa qodobkaas. Qodob kale wuxuu yahay, waxaa waagii maxay ahayd aan waddanka joognay madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa waxaa loo soo magacaabay AMISOM, taliyaha ciidanka AMISOM loo soo magacaabay. AMISOM loo soo magacaabay wuxuu noqday nin Jabuutiyaan. Magaciisa hadda ma hayo, waa ka xumahay. Nin Jabuutiyana loo soo magacaabay ayaa taliya laga soo dhigay. Dee hadda madaxtooyadan joognaa, ninkii waa sarkaynaa moogta. Ninkaasi markuu kula sheekaysanayo, markuu kula hadlayo, markaa wada hadlaysaan, uma aragtid nin Afrikaan ah oo kula joogo, waxaad u aragtaa nin Soomaaliya oo kula joogo. Hadda waa wuxuu xukumaana waa ciidamadii Afrika ee Soomaaliya la keenay, nabadilaalinta loo keenay waay. Haddana uma dareemaysid, waa nin kula sheekaysanayo, waa nin kula kaftamayo, waa nin maxay ahayday mar mar laga yaabo xitaa xuddaada gaarka inaa ka sheekaystaan iyo tiisa gaarka inaa ka sheekaystaan. Taasna waxaa keenaysa Soomaalinimadaa keenayso. Ciidamada Jabuutiyaanka waad aragtay ee joogo maxay ahayday Soomaaliya way ka duwan yihiin. Waxay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne. Waa tagay aniga, waa soo arkay. Way ka duwan yihiin ciidamada kale. Dadkay dhex galaan, waa la sheekaystaan, waa maaragtay maxay ahayday baalkan qaadka ummadda lagu baleeyey way la qayilaan, kalama saarna. Dee qof Soomaaliya waay. Muxuu ahaa gabdhaha hadday guursadaan ee shukaansadaan ee guursadaan, cidda hayso war nin Afrikaan ah gabdhihii naga guursaday iyo dhibaataa dhacday wax qaylina arki maysid. Ummaddu dee waa isku ummad, waa dad isla wey. Saa darteed marka horta runtii taasaa keenayso in Xasan, madaxweyne Xasan Sheekhna uu dagaalamo, ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan. Qof kastoo Soomaaliya, nin shalay Kenya reer Kenyati ah oo reer Kenya ah oo weliba nin mas-uul ah ayaan shalay arrintaas anoo runtii maqlaan wacay moogta, oo Raila Odinga ninkii la dhihi jiray oo aad u taageersanaa oo markii de dadkii u campaign garaynaya ka mid ah, waxaan ku yiri, niyow de hadda ka war waan idinka guulaystay. Wallaahi niyow baashu dee aniga marka horeba afka baarkeeda iga ahayd iyo dowladdaada ha ka arire, laakiin niyad ahaan ninkaanaa u taageersanaayo yiri Soomaaliga. Waa dareemi kartaa Soomaaliga niyad ahaan u taageersanaayo. Marka waad dareemi kartaa qofka Soomaaliga ah inuu dhiiggiisu mar kasta, haddana annaga kuma sii jirnaba, aadan dadka uga ficil badanna. Marka saa darteed waan u hambalyaynaa ninkaas, waanu soo dhawaynaynaa. Ilaahay shaqadaa uu loo idmaday ha u fududeeyo, Ilaahay kuma ceebeeyo, ummadda Soomaaliya soo u matalana insha Allah iyo sida loogu doortayna inuu uga soo baxaan rajaynaynaa. Aadaana runtii maxay ahayday ugu hambalyaynayna. Baaraka Allah fiik.
Aad baa maasta labadiinaba waa idiin mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan oo igala qayb qaadateen. Dabcan lama soo koobi karo waqtigiina qaaliga aad noo horteen markaan idinku casuunay barnaamijka inaad nagala qayb gashaan. Labadiinaba waa idiin mahad celinaya. Aan mahad celiyo Ambassador Cabdi Cumar, agaasimihii protocolka hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya, isla markaasna ahaa dabcan ambassador kasoo shaqeeya dalka Kuwait. Dabcan aan u mahad celiyo Cabdi Weli Maxamuud Gurey, musharax hore ee Puntland, aqoon-yahan haysta shahaadada PhD holderka, dabcan isagana falanqeeya arrimaha siyaasadda. Labadiinaba aan idiin mahad celiyo. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, annaga wada jir waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe ku isgaarsiiya waa xaggiina haddii awoodda lahayd. Sidaas iyo nabad.
Dareenka shacabka.